Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada, daawadayaal, barnaamijkeena falanqaynta aan ku eegi doonana waxaa qayb ka noqonaya xiisada siyaasadeed ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe oo heerkii ugu cuslaa gaartay. Baarlamaanka Jubbaland oo tallaabadii Axmed Madoobe uu qaaday ansixiyey maanta, gacantana u wada taagay guddigii doorashooyinka ee uu Axmed Madoobe xalay magacaabay. Xiisadda oo ah mid hadda aad uga sii daraysa sidii hore. Barnaamijka ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diiday sidoo kale arrinta Jubbaland iyo sidoo kale waxyaabihii Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa xilligan oo kale dowladdii Farmaajo wasaaradda arrimaha gudaha waa ay ka hadashay. Haddaba keliya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ma waxay koobiyeynayaan qaabkii iyo waddadii siyaasadda ee Farmaajo uu maray? Maxaa isbedelay? Maxay yihiin waxa la taaban karo ee isbedelay ee ilaa ay hadda la arko? Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa. Xilligan oo kale doorashada Axmed Madoobe uu u ololeynaya inuu qabto, Xasan Sheekh wuu taageersanaa, inkastoo Farmaajo xilligaas dowladdiisii ay ka xumayd kala soo horjeeday. Maanta meeshii meel ka duwan Xasan ayaa isagana ka soo horjeeda, halka Farmaajo uu u ololeynayo. Haddaba hambalyadii uu Axmed Madoobe u jeediyey xilli hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay maanta ka duwan tahay? Maxaase keenay diidmada maanta? Barnaamijka waxaa kala qayb geli doonaa saaxiibkay weriye Muuse Cabdulle. Anigoo Cabdulle Daacada ayaana, daawadayaal, idinla socodsiin doona barnaamijka. Inta aanan u gudagelin, saaxiibayaal, adinkuna barnaamijka qayb ayaad ka tihiin. Qaybta falanqaynta ayaad aragtiyadiina noogu reebi kartaan. Fadlan adinkuna aragtiyadiina dhinaca faalada noogu reeba. Qodobkan ayaadna ka hadli kartaan. Muuse, soo dhowow. Bal xalay ilaa hadda xaaladda siyaasadda ee dalka aad ayay u karkartay. Jubbaland weji cusub oo siyaasadeed ayay mar qura la soo baxday. Maxaa isbedelay? Maxaase keenay Axmed Madoobe inuu si toosa furinta dagaalka siyaasadda u yimaado?
Waa mahadsantahay Cabdilaahi, adiga iyo daawadayaashaada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed aadan islaamaya, waana ku faraxsanahay muddo kadib inaan kulanno. Cabdilaahiyow, haddii aan jawaabta su-aashaada guda galo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Nabaraa filaysa naxdin male", taas oo micnaheedu ay tahay waxa inta badan lasii ogyahay inay dhici karaan, haddii ay dhacaan wax naxdina male oo waa wax lasii filayey. Axmedoobe, sida aad og tahay, tan Kismaayo xilligii uu qabsaday, dhowr madaxweyne oo dalkan soo maray, oo uu ku jiray Shariif, oo uu ku jiray Xasan Sheekh, oo uu Farmaajo ku jiray, oo Xasan mar labaad soo laabtay, intuba isagaa ka soo harayay. Waxaa la dhihi karaa geed fadhiga siyaasadeed ee Soomaaliya ama ninka ugu Soomaalida ugu badan ee kursigiisa xijista waaye. Tanna waa la filayey oo shirkii golaha wadatashiga qaran bishiina dhaaftay ee Oktoobar ayuu markaasi isaga baxay. Qodobkii uu uga baxay ayuuna ku dhaqmayaa weli. Nidaamka waxa ugu badan asaga ka baxay ma ahayn doorashada Daarood ama maxaan ku idhahdaa dadka Daarood inuu isaga iyo Xamse un matalayeen oo Jubbaland Khaatumo, Puntland iyo Khaatumo ay maqnaayeen keliya ma ahayn, ee waxay ahayd nidaamka doorasho ee xilligaas jiray. Nidaamka doorasho ee laga hadlayay xilligaas Axmed kuma qanacsanayn, doorasho qof iyo codana raalli kama ahayn. Marka tii uu isagu isku caleema shubayey ama isku caana shubayey ee lagu caleema saarayey ee isaga rabay ayuu, maxaan ku idhahdaay, sameeyey. Waxaase la yaab leh, Cabdullaahi, saacadaha kooban ee intaas oo dhan lagu qabtay. Xalaa waxaa la deeyey guddi, isla maanta waxaa kulmay 66 mudane oo baarlamaanka ka tirsan. Cabdullaahi, ma jirto hebelaa diiday, ma jirto hebelaa aamusay, 66 gacmoodaa taagan, macnaha waa la wada taagay, taasoo muujinaysa Axmed in uu basaan ku dooran yahay, macnaha sababtoo ah guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland sida uu ansax ula soo booday isla markiiba qofkii daawanayo unbaa ogaan kara ama xogtaas waa wax lala yaabo. Macnaha ma waxaa is leedahay hoolka qaybta dambe Axmeda ka jooga oo dadkan gadaal ka taagan. Marka waa wax lala yaabo runtii. Wixii dhici jiraana dhacaayo, hadduusan dhiig ku daadanayna waa iska caadi in xukunka qof dheeraysto. Afrikaanaan nahay annagu laftirkeena.
Runtii waxaa jirta dhaliilo aad loogu jeedinayo dowladda, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la leeyahay yacni tallaabada hadda wasaaradda arrimaha gudaha ay qaaday waa mid aan waxba ka duwanayn xilligii Farmaajo tallaabadii ay qaaday. Sidoo kale in Jubbaland amar lagu siiyo ciidanka ATMIS ee jooga inay garoonka la wareegaan waa mid ka mid a tallaabooyinkii Farmaajo uu rabay inuu Axmedoobe afduub siyaasadeed ugu sameeyo. Haddaba yacni maxay ku kala duwan yihiin Xasan Sheekh iyo Farmaajo dagaalkii Axmedoobe ay la galeen? Maxaa farqiga u dhexeeya?
Cabdilaahi, farqi muuqdo oo weyn ma jiro. Xasan isagaa shalay taageersanaa Axmed Madoobe oo lahaa Kismaayo in la go'doomiyo waa khalad. Maantana isagaa raba inuu Kismaayo go'doomiyo oo garoonka ku qabsado ATMIS.
Oo Xamse xoog ku geeyo oo ciidamo halkaas uu geeyo oo wax walba sameeyo. Waxa waaye wixii shalay uu Farmaajo ku dhaliilayay ee maanta haystaa. Waxay reer koonfurka ama reer Xamarku yidhaahdaan waaye kaa hari weysay waa ku haysataa. Marka waxaad moodaa, Cabdilaahiyow, digashadii shalay madaxweynihii isaga ka horreeyey uu ku diganayay inay maanta isaga haysato, madaxdii shalay isaga uu sidaas ku sameynayana maanta ay Axmed kala safayin. Marka siyaasadda Soomaaliyaba dan iska ah, Cabdilaahiyow, keliya waxaa danaysta ninka kursiga xilligaas jooga iyo qofka danta ay kala dhexaysa ee siyaasadeed. Axmed wuxuu rabaa sii joogitaan, Xasan sii joogitaanuu rabaa. Eeg sharci darrada Xasan laftirkiisa. Sideedaba Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal xaaraana nidhig xalaala ma dhasho. Axmed, sidee extension one year ku siin kartaa adiga? Madaxweyne magacaabay ma qabaa dastuurkan? Wax dhici kara ma tahay? Adduunyada kama jirtaa? Maya. Xasan isagaa wuxuu bilaabay sharci darro. Eeg Lafta Gareen oo 7 sano ku dhowaad joogo, waxaa la doortay December 2018, wuxuu joogaa ugu yaraan 6 sano oo completeuu joogaa iyo wax la jiraan weliba. Sidee one year extensiona ku siisa madaxweyne kale magacaaba? Berrina asaga inuu ismagacaabo maxaa diidaya oo ay raggaan u ogolaadaan? Ilaa asagaa siiye, ma ogtahay? Marka Axmed shaxduu fahmay, wuxuu is yiri berri intii qorshahan lagugu gaari lahaa oo geedful lagaa dhigan lahaa. Ninka dee waa siyaasad waa akhriyaa, cimrigiisa intaas, cimrigiisa siyaasadeed intaas ma gaari lahayn, wejiyadaas badanna ma lahaan lahayn hadduusan siyaasad aqoonin. Marka Axmed waa nin go'aan leh, tuuladiisa yarta ahna xukunto. Anu waxaanba qaba federaalka haddii loo dhiibo Xamar dhinacu isu raacin lahaa iyo reer koonfurkan oo dhan waa isqabadsiin lahaayaanba qabaa, because of magaaladaas Kismaayo Axmedooban ku ogeyn adoo muwaadin Soomaaliyeed, Cabdilaahi, oo caawa inaa isagoo yato magaalada ma joogi kartid. Marka waa nin aragti dheer, wax badan og, siyaasaddiisa ku socda. Ma dhihi ani Axmed aan taageersanahay, ma dhahay, laakiin waaqica Soomaaliya ka jira markii loo eego, nin walba wuxuu ka fekeraa danta gurigiisa, caruurtiisa, dhaqaalo suu ku helilaa iyo asaga wax khuseeyo un. Qaranku u dhaaranayaa, ma dhaartaanan waxba laga soo qaadin, ma sida loo rabaana loo dhaarin, oo waxaan oo makugu walaahiya makugu bilaahidaa si kale loo dhigaa, waa wax aan garan waayo. Marka Axmed wuu akhriyay, wuxuu is dhahay hal sano ninkan intuu kugu gaari lahaa oo berrina one man vote intuu qabsado asig kusoo baxo oo adina ciidda ku cunsiin lahaa, dee haddaad sharci haysataaye doorashadaadan waqti yar ku harsan yahee marsiiso. Marka tiyuu sameeyey Axmedoobe, go'aankiisu ku saxan yahay. Xasanna dee asaa boqolka ballanka bax sameeyeba. Eeg Puntland muxuu maanta hadda ugu diiday inay kasoo qayb galaan shirarkan oo uu heshiis ula noqon waayo? Hadduu leeyahay maray xeere i faldhaan kala dhaceen jilbahan ka qabsanayna. Maxaa jilba ka qabsataa? Adaa kala eriyey. Eeg bahashaan waa siya qabiila la jooga Soomaaliya, Cabdilaahi, marka la joogo in qabiilka la sheega ceeb maha. Sideedaba waxa Soomaaliya madaxweyne ka noqda waa Hawiye iyo Daarood. Hawiye markuu madaxweyne yahay, Daaroodku waa inay helaan xuquuqday leeyihiin. Daaroodku marka ayaga waxaad moodaa inay aad u kala qaybsameen sanadadii ugu dambeeyey oo reer Puntland saamiga ugu badan ay qaadanayeen. Sanadkan wuxuu sameeyey Jubbaland u weeciyey. Ha u weeciye Maxamed Cabdilaahi, waxaa dhacday in uu labadii dhinac isku wadi waayey Xasan. Isagaa marka wuxuu sameeyey kala geyn siyaasadeed. Jubbaland uu saaxiib ka dhigtay, Puntland uu ku booday. Puntlandna dee wuxuu helay waqti xalaal uu helay oo asaga kiisa ka badan Siciidani. 4 sano uu helay. 4taas sano wax uu kaaga baahan yahay adi ma jirto. Puntlandna waa ogtahay, dekeday leedahay, airport ay leedahay, canshuurteeda iyo dakhligeeda waa ku filan yahay oo maamulada kale lama mid ah. Marka Xasan sidiisaba isagaa wuxuu isgeliyey kadeed siyaasadeed. Waxaa moodaa inuu aad waxa waaye gugi ku ziyaada hadduusan garaad kugu darin gabow mooye wax maa sidaa tiraatee. Xasan waaye aragnimo ma dheefin. 2002 alif oo dalkan burbur ka jiray oo Muqdisho lix xaafadood dowlad ku haysato uu madaxweyne noqday ilaa 2016 oo ahaa doorashada maamul goboleedyadanba asagaa nagu dhis, Galmudug iyo Hirshabeelle waxaan asagaa nagu dhis. Marka federaal suna uu isaga shala wadaaqday ayuu, maxaan ku idhahdaa, miraheeda guranayaa. Digashadii Farmaajona waa eedayaan dhihi karaa ani ahaan, Cabdilaahiyow.
Maxaa lagu tilmaami karaa hadda xiisadda siyaasadeed ee hadda taagan? Yani maxay ku dhammaan kartaa la is dhihi karaa marka?
Cabdillaahi, waa mahadsan tahay. Waxay ku dhammaan doontaa baashaanu ma hureyso dagaal, buuq iyo fowdo ma huri doonto. Ani ahaan saa isleeyahay. Saadaal wanaagsan ma aha, Ilaahay xaggiis mar walba wax khayran ka rajeynayna. Laakiin Cabdillahi, sida hadda waxay ku socdaan, Axmed horta baleemkiisu wuu degsan yahaba. In fiiri inta xalay inta 24kii saac lasoo dhaafay uu sameeyey ma aha wax dowladdu ay ku dhiirin karto bil xataa inay samayso. Eeg xalaa guddi doorasho lasoo saaray, maantaa la beesgareeyey, dowladda isla maanta xiriirka loo jaray. Eeg inta wax uu samaynayo micnaha saacado kooban gudahood. Marka waxaa u degsanba qorshihii doorashada. Wiigan waxaanba ka cabsanaya an wiigan gudihiis intaa ku jira, maanta waa Axad waaye, ilaa Jimcaha soo socda inuuba isdoorto oo madaxweyne noqdo.
Yaan u malaynaya ani ahaan, ama 10-ka cisho soo aad inuu isku doorto. Marka hadduu isdoortana dee ma diidi kartid oo inaad la shaqeyso ku khasban tahay. Xasan isagaa shalay caleemasaarkiisa ka qayb galayay, 2019 usoo hambalyeynayay, Farmaajo ku xumeynayay, tiyaa maanta haysata. Marka khilaafkan wuxuu ku dhammaan doonaa Axmed sidii uu ahaan jiray in uu ahaado oo uu siyaasadda Soomaaliya kusii jiro. Sirdoonka Soomaaliya ninkii ugu sarreeya Fahad ahaa hadda kahor wuxuu yidhi kansar ku yaalla waaye siyaasadda Soomaaliya Axmedoobe. Marka weli sidiisuu sii ahaan doonaa, meeshiisuu sii haysan doonaa, magaaladiisuu maamuli doonaa, maxaan ku dhahaye, waktigiisa xalaal ha u ahaado ama xaaraan ha u ahaadee doorashadiisuu heli doonaa. Dowladdana Xasanna waxay ku noqon doontaa culays iyo ceeb kale. Doorasho maamulkooda qabanahaa lahayd haddii doorasho dadba hal maamul goboleed laga qabto, dee kuwii kalena way qabsanayaan. Marka waddo waxay noqon doontaa jeexan oo la maro.
Aadaa u mahadsan tahay, Muuse. Runtii waxaa muuqataa hadda in hardan culus uu socdo. Axmed Madoobe 24 saac wax ka yar ayuu warqad ku soo saaray, baarlamaankii kaga saxiixday oo ay u codeeyeen warqaddii uu soo saaray. Weliba warar hoosoo soo baxay waxay muujinayeen in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku socdo magaalada Kismaayo. Warqad deg deg ah ayaa lasoo saaray in xiriirkii dowladda loo jarayo, taasoo micnaheedu tahay Baydhabo ee Kismaayo ma tegi kartid. Ugu dambayn, haddaad qiimaysid tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay, ma ku muuqdaan kuwo yacni dedejin kara in Jubbaland sida waddadii Puntland ay marto oo ay toos dowladda dhexe u dhinac marto?
Wayba dhacdaba. Wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland waxay ku leedahay inta dowladdu ku soo laabanaysa dastuurka, ixtiraamaysana rabitaanka dadka reer Jubbaland, ayaa war-saxaafeedka oo Jubbaland haddii aad akhriso sidaasaa ku qoran. Marka xiriirka horta almost way jirta. Dowladdu laftirkeeda dabyar ma sheegino, waxay rid garoonka Kismaayo inay AMISOM ama ATMIS la wareegto, laakiin Axmed waxaas mar hore ka gaashaantay oo nin indho badan waaye. Marka Xamse sabab uu Kismaayo ku tegi kara ma jirto. Xitaa hadduu tago Xamse, waxba kama keeni kara Kismaayo, because of ninkan buda gaar u toban waaye. Macnaha golo wakiilo oo yes man u haystaa xildhibaanaha, kuwii federaalkaaba hadda u joogo oo beriyo Isniinana waxaa dhacaya, sida aad og tahay, kalfadhi labada dhinac ay yeelanayaan oo looga hadlayo doorashooyinka, nidaamka xisbiyada iyo waxyaabo badan looga hadlayo. Raggina ayagoo dhowr iyo soddon ka badan oo isugu jira rag iyo dumar oo labada gole baarlamaanka Kismaayo joogaan oo xalaca sharaf u sameeyey oo isla xala warqad soo gamay oo isla maanta dowladda xiriirka u jaray oo isla maanta baas gareystay sharcigiisa oo jeebka kala soo baxay. Marka Xamse haddii la geeyo xataa wax uu ka qaban karo uu Ilaahay abuur ma jirto. Xamse 2019 isaga guddi doorasho u ahaa oo Axmed lahaa saddex nin ii keensada, anaa midkaan raba xildhibaan ka dhigaayo idiin xulaaya.
Reerkiina ka mid ah xilligaas.
Haa, haddana Xamse waa og tahay, Xasan war kama diido, wuxuu yidhaahdo wuu sameeyaa. Marka haddaa u tagto, Ilaah uusan Axmedka kaa raacin waayaba. Marka ismaliya ani ahaan Xamse haddii Kismaayo uu tago xitaa maba tegi karo. Horta garoonka aada ammaankiisa loo adkeeyey, waxa ka soo galaaya iyo waxa ka baxaaya waa wuxuu Axmed og yahay. Ciidamo daacadu haystaa. Hadda Kismaayo waxaa lasoo sheegayaa, Ilaahay kama dhiga, ciidamadii dowladda ee federaalka iyo kuwii Jubbaland inuu taagtaag ka dhex biloobmay. Marka xiisadan waa sii adkaan doontaa, Xasan leena tanaasuli doono laazim, cause of Axmed asagu xabad ma bilaababa, caadiyan ma dagaalamo. Dowlad kasto asaga xabad kuma dagaalamo, siyaasaduu akriyaa, wuu kaasii boos qabsanaa, hortaaduu degaa, adoo ujeeduu kaa dhiganaa. Marka mana diidi kartid, sababtoo ninkan haddii mar doorasho uu ku yimaado oo xildhibaano intay howlgalaan gacanta diidaan, waa xildhibaanadii xaaraanta ee baarlamaanka lagu soo dooran jiray, 2 saacadood oo 20 xildhibaan lagu dooranayo camal waaye. Waa dooran yahay, ma diidi kartid waaye. Marka fad ama ha fadin waa lagu fadsin, waxay reer Koonfur Galbeed yidhaahdaan waaye. Adi diid ama yeel, Axmed waa joogaa, Cabdilaahiyo. Marka sidiisuu usii joogi doonaa. Xasan isagalo cimri ku socdaa. Hadda haddaa buuqdo, ninkaas wuu isdoortay. Xasanow, sanad iyo waxaa kuu dhimay 3 bilood. Shariif iyo Khayri iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur meelay kugu sugaayaan, Dani iyo tiim kale waa kuu joogaan. UN-ka wuxuu kuleeyahay doorasho qabo, dadkii Xamar jidadka adaa ka xiray, dagaalka Shabaab baa kugu. Xasanow, adaa iskaduuday waaye, adaa iskadeeday waaye, cimrigaa isku kuusta macnaha. Marka waxaa u fiican inuusanba buuqaas galin. Axmedow, ma is doorata? Haa, ilmahayga Allah kuu daaweeye, wixii la dhihi jiro oo kale faraha inaad ka qaadid oo aad dhahayd niyow guuleyso, waa mudan tahay, iisii joog. Doorashadaadii dadbaneed itaandhada inaad ku laabatid waaye, nasiibkaaga qabtaa, soo bax ama ha soo bixin. Marka ewlaaba dalkan one man one vote ka dhici karin, Cabdullaahi, oo xaaladda ammaan aa og tahay, waddankan dhaqaalihiisa heerkuu maraya aa og tahay. Ilaahay kuma sama diidee, ammaanka dalka, canshuurihii dowladda iyadaaba heerka ay maanta maraysa aa la socotaa oo dhulalkii danta guud maalin walba hooyo aaba oynayaan. Marka xaalad Soomaaliya, Cabdilaahi, oo jugjug weli meeshaada joog waaye.
Aada u mahadsan tahay Muuse saaxib, waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka igala qayb qaadatay, waana ku mahadsan tahay saaxib waqtigaada qaaliga ah. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Adinkuna saaxiibayaal barnaamijka qayb ayaad ka tihiin oo aragtiyadiina ku aadan qodobada barnaamijka dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Weliba yacni xiisadda siyaasadda, raali noqda, yacni xiisadda siyaasadda ee dalka oo hadda meel adag marayso, meesha ku dhammaan karto, qorshaha Axmedoobe uu damacsan yahay oo in dowladdii dhexe oo weli ay ka daba qaylinayso uu doorasho qabsado, suurtagal ma u tahay? Waddadaas ma mari karaa, isagoo aan ognahay in dhowr mar oo horay uu yacni jidkan ku caanamaalay? Haddana waxyaabihii maanta dhacay iyo dadaaladii Axmedoobe uu ku bixiyey in guddiga doorashooyinka la ansixiyo, baarlamaanka ansixiyaan, waxay u muuqdeen kuwo yacni Axmedoobe wax uu og yahay oo inay si wax sii dhici doono uu og yahay uu samaynayo. Haddaba waan arki doonaa wixii soo kordha, idinkuna aragtiyadiina aad ayay muhiim inoogu yihiin oo barnaamijka ayaad idinkuba qayb ka tihiin. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaana jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka inta uu socday anigoo Cabdullahi Daacada ayaa idinla socodsiinaya saaxiibayaal. Barnaamijkan mid intaan ku kulmi doonaan waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.